May.
Waa booliska loogu talagalay inay xaafadaha kala celceliyaan iyo dadka tuugta iyo waxaa soo qabtaan.
Nacam.
Ee xabadda yaree tuuggu sita isaga dhigaya.
Sax.
Adoo soo socdaaba sharpshooter madaxa kaa tooganaya ama kelida lagaa tooganaya.
Waa run.
Waa waalantahay, see u cararaysa? Waxaan qof xidhan suu dagaalamay, suu gengalanaya, suu cararaya. Marka abti abhintan horta hantaan kugu soo noqonaya, wadanahooda waxay keensadeen iyaga u taashaay. Tii laga qabsaday iyo tii hore iyo tii ka badnaydba way taala. Wixii wada barooyo saa isu wada dul yaallo, la wada safeeyey oo wallaahi inamad yaryaalaana every single week intaas oo boqol wiil baa tareeri loo xiraa, ma garat?
Haa.
Oo soo tuutar laga wada dhigay kulligood. Saaka u dambeeyey waad arkaysa hubka cusbaa lasoo iibiyey. I don't think so inaad daawatay.
Ma daawane.
Ganacsadaa soo iibiyey ganacsade, ma garat?
Waa garta.
Marka adigiyo isdaaqadiina dadkii isdeldelayaan.
Wallaahi billah, igada abti, igada.
Dhibaatada ku haysatana aad intii kale dhulkii dawladdu lahaydna soo wada xaraashtay. Haddana caqli xumadaada og soo taagantay, marba afar oday oo meel ka soo caytamayo annagaa nala baryayaa. War in laguma baryayo, waa lagu abhinayaa. Qofka islaamkaana diinta islaamkaa qabta in la abiyo. Midda kale, annaga hadda dawladaan noqonay, adduunkan tusanayo bis waxaan waa journal isqoraya, waa fariinaan dirayno. Mid kastoo la diro waa la duubaa, mid kastoo la diro waa la duubaa, ma garat? Dawladda adduunkaa nala shaqeynaya, militarigaa naloo maalgeliyey, mushaharkoodiyaa loo wada qoray, xoriye adduunka o dhan baa loo wada dhisay, wax walba waa la hagaajiyey. Dawlad bis oo bis rabta inay tahan tusaynaa, ma fahamti?
Sax.
Iyaguna waxay usoo qateen waa la baqayaa, Habar Jeclaa laga baqayaa oo waxa weeye derbigiisa.
Oo ya, waa cayn baxaysa weeyaan taasi.
Maskaxda lagaga jiro waaba saas. War ma maanta wixii kaare ahaayee haafkiisi buwooda laga soo celiyeyna waa lagu duldhigo, oog baa Qorilugud baa saa loogu soo jeediyey wallaahi, oo la geeyey madfacyadii Buuhooda laga soo jiiday, dib baa loogu celiyey. Oog bay saa ugu fooraraan. Dawlad maanta kaaga imaanaysa oo kaaga ridaysa oo kaaga caawinaysa ma jirto. Horeba dawladda kusoo carari jirtay. Afar inanood ayada soo istaajisoo qoryo usoo dhiibtayna, dee adunba cawska kaa gubaysaa.
Nacam.
Gocon dhaalo qoriga laga ridaa, Qorilugud unbuu gubaya.
Wallaahi way garanaysaa. Waa runtaa wallaahi. Wallaahi gocon dhaale runtaa ka laga rida.
Ha, marka lagu ololiyo buulka ay cawskaas wada ololaan, xagga horena infantryga kaa gelaya, meel xagga aad ku soo carartayna way ololaysaa, xaggana infantryga kaa gelaya daasee. Marka xaggaa dib ugu carar, xoolahaaga iyo geelaaga iyo arigaaga iyo gurigaaga halka ku ololayaan iyo adigiibe. Markaasi nabadda laga rabo beesha Saxaaq, nabad aan
No, abti, abti, nabad, abti, nabad inta ku dhaw, inta ege, nabad inta ku dhawaaqayseen ee ku baaqayseen waa one year, sanad bay gaadhay.
9 bilood anoo dhimanayo maydka bacasbaasaya ayaan lahaa war igala bax ciidan, war igala bax.
Waa one year wey.
Wada kaxaysto, halkaa la soo fadhiisto, beri igu soo garaaci karo. Uu diiday iyo iyo iyo. Maxaa Ilaahay qadaray in lagala wada haray. Tan hadda lafdigeedana waxaa la tusayaa guryaha iyo dhulka iyo arlada sidii inta loo ololiyo, cagtasaa loo mariyo, kaarayaasha la jibsiyo, lasoo baabiyo, la dhex fadhiisto, la yidhahdo "Go back", halkaasaa xadka nooga xidhan.
Sax.
Adduunkaa la tusaya nimankan hoobshaalaynaya ee macamusaha xidhan ee nabadda ku ballaadhay ee mikrofoonka site ee maalinba meel wanka loogu qalayo waa siyaasad farya maaha. Odaygan xiirxiiranee soo taagan ayday faydan ee gaajadu ka muuqatana colaad buu wataa, ma fahamti?
Haa.
Kana wuu ku raaxaysanaya, ragna meesha wuu keensaday, hubna meesha wuu keensaday, ciidanna meesha wuu keensaday, kaartana wuu dhistay, ma garat?
Haa.
Intaa uu soo wax soo urursanayeyna kumaan kunkayaga wiil baa annaga hubkii la barayay, sida loo ridayo, sida loo cafeeyo, sida looga saariyo, sida loo waxeeyo. Maalin walba shutriskaa la tababaraa, mid cusubna waa la keenaya, ilaa kuwaan xabadu karin ba la keena, ma garat?
Haa.
Markaa rag isku maqan, ragna isku rayo. Caqligooda waxay la tahay waxbaan soo wadnaa, waxbaan soo ridaynaa, maantaan noqonaynaa, waa soo qabsanaynaa. War xataa haddaad qabsatid, maku joogaysaa?
May, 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 abti, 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 dhegeyso.
Hal qof oo miyir qabaa ma jiro.
Ma jiro.
Qof oo miyir qabaa
Ma jiro.
Ha, maxay odhan weyday? War xataa haddaad meeshaa qabsatid.
Ma qabsataa, qabsataa. De horta eeg abti.
Maba qabsan kartide, ma ku Gurigaaga imika aad hadda fadhida wax kasoo duubaysa haddaan
May. Caqli bay abti u baahan tahay kowdii.
Laakiin waa layga saarayaa, ma garatay? Marka maxaa reerkan kalifay odhan waayo, war intaasna waa inaga dhiman, intana way naga xidhan tahay, dadkaana haddaynu wanaag kula dhaqmaynin oo inoo kala dhamaato, waraasaamaan siino.
Waaye.
Xaggaa loo garan laayay.
Waaye.
Culimo iyo caamaba Falastiin waa loo.
Bal abti, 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 aad baad u mahadsantay. Waxaan doonayaa wixii dhacay imika labada nin ee Dhulbahantee la dilay ee reer miyiga ayaan sahankooda ku jiraa.
Hamaya, insha Allah waa la helaya ma.
Waa aniga waa kuu soo qabanaya. Dhegeyso, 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 Dhulbahantaan soo qabanaya iyo nimanka jiidda joogay.
Ha iska dilaan, ha iska dilaan, waa qof toodaa dhammaatay, laakiin ka badan baa u dhimanaysa.
Waaye abti. Sara ya Sara.
Marxaba, marxaba, abtiyo, abtiyo.
Abti, ii waran.
Dubad qaal waliyullaahi mukaram.
Abti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Abti, abti, aad baan kuu salaamayaa. Waa aaladii kowdha fariin tii waan helay.
Aad anigu wariyaha aaladda u fadhiya Khaatumo State anigu mayhi.
Waxaad ka warantaa abti sidii ay wax u dhaceen, dhibaatada dhacday, abtiyaashaa siday u baabi'i doonaan. Bal waxaasoo dhan waxaan doonayaa inaad la wadaagteen labada nin ee reer miyiga ee la dilay, ciddii dishay iyo sidii loo dilay uwa dadka sii daabti.
Ciidankii Muuse Juuda, ciidan wiilal uu soo diray ina Kaahin raggii uu soo diray iyo Saleebaan Gaal ee in dhaweyso shaqaaqada iyo dhibka iyo dadka in la isku jiro ka shaqaynayay. Si ceebtii iyo wixii Gooja Cadde kaga dhacay ee uga galgashaan.
Haa, wado.
Oo ay u yidhahdaan dalku dagaal buu ku jira, ila dadku waa shay naanku hor joogaani. Waana u garaabayaayo de waad arkaysay wuxuu isagu sameeyey inuu Israa'iil ku cambaaraynayay. Halow. Halo. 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 Halo.
Miyuu ka go'ay abtigay? Miyuu kaa go'ay abti? Abti.
Aaladda waa salaamaya, aaladda baan u salaamayaa.
Waay. Ku soco abti.
Maqlaysa abti?
Ku soco, haa, sii daa.
Meesha maanta waxa weeye oog, meesha la yidhaahdo Oog iyo Yeyle dhexdooda reer miyi yaallay, wiilalkee la jooga, wiilal Habar Jeclaha uu soo diray ninkaa la yidhahdo ina Kaahin iyo ninkii daybata ka sitay.
Hey, nacam, waxay wadeeni, haye.
Way ku waa waxay wadeen qalaaqalka iyo dadka reer miyiga ah inuu isku dhaco oo dagaalkay dagaal reer miyiga u rogaan, waa sidoo ay ka shaqaynayeen inta wada wiisha ayaaba ina Kaahin u jiifay.
Nacam.
Waa halaagii uu ka dhigay Suldaan Dubad Qaal, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeye, uu sanadihii u dambeeyeyba uu taan casood iyo maansoor iyo war iska ilaaliya uu lahaa, war koofiyad baclayaasha iska ilaaliya, kilaabta inama matalaane, war dariskiina nabad kula noolaada. Wuxuu yidhi dhaxaan jalaadee dhag bal jalaq la iisiin. Dubad Qaal in badan buu jeclaa dadku inuu wada noolaado, sharaf la yeesho. Adigoo galbeed yaal waxa wax bari ka dhimanaya waxba kaama gelin weeye.
Laakiin cagaf cagaf buu haystaa ina Kaahin iyo Saleebaan Dhaybar inuu guryahooda dab ka shida Muuse Juudaan isna kursi ugu sii fadhiyo. Hadday garteen waa nasiibkood, ma garan?
Sax.
Wax kaloo dhibihii ma jiraan, wax hadda soconayaana ma jiraan. Dhibkaana nimankaas waa ka shaqeeyeen. Intaanu xakamayn karnana waa xakamaynay, waana la xakamaynayaa. Waxaa kaloo agtii ugu daran, ma taqaanaa?
Haa.
Kuwa cadha Ilaahay ku dhacday, mid iyadoo Xaaji Babaasiir, Xaaji Basar ay ugu qoran tahay oo Xaaji Babaasiir aanu bixiyey oo munaafaqa. Iyo ninkii ina Garcase.
Ma ina Garcase tiisu waa qabyaaladii oo aad aragto dee wuxuu ku leeyahay.
Marka wuxuu ku leeyahay maxaabiistii baa Siiyey sidii ariga udxada oo lacag baa dibadaha laga war maxaabiista rag baa haystee, maxaa ka galay maxaabiista annaga haysane, ma warkooda u yaala?
La kala qaybsan. May dee orodoo doono dheh haddaad xiniyaleeday soo qaado.
Ma isagaanu keenaynaa, waxaanu sheegnana waa la arkaa oo wallah. Marka waxa weeye wiil yaroo isna Xaaji Basar ay ugu qoran tahay oo Xaaji Babaasiir annaha u aqaano oo afhayeenka Faysal Faaruqa. Anagu dad caalamkaa la socdaan oo nahay, indhahana kala haya, maxaabiise waxay mudan tahay yaqaana, Bisha Cas iyo hay-adaha caalamka ay kala xidhiidhaan, dowladda federaalka ay weliskaga og yihiin, kuwa xuquuqul insaanku ay kantaroolaan oo og yihiin. Waxa weeye dee ina Garcase awalba Morgan buu naagaha usoo naqayn jiray. Intaasay ahayd.
Shaqadiis waa la garanayaa goortay Isaaq noqotay.
Haddana waxaa leeyahay Firdhiyo shaqa ugama banaano, isagu naagana dhaqaysan maayo, waa nin culimaa Firdhiya, ma garan?
Midda kale abti adaa ku haystee, nimankan ay Firdhiye iyo Cabdimadoobe ay ku taarayaan waa waxay waa irirkay wataan, waa irirkan ay sheegayaan. Bal haddee irirra waa leeyihiin niman criminal oo irirana waxay ku leeyihin kuwana la shaqayn jiray kuwii criminalka ah.
Waa Faysal Faaruq baaba Daacish u dhintay, isaga laftiisana Daacisha Faysale.
Waa run.
Yidhi islaantaas oo hore lascanaadkii hore ahaydba qaa'imadii wax lagu yeeshay, markaasay tiri Ilaahay waa tuli cadaaba iyo waxbay ku dhaaran. Markaasuu odayaro magacaasa la yidhaahdaa ay ku yidhi naagga hoygaagii hay ku dhaarane lacagta cadaabtu waa hoygaagii hay ku dhaarane.
Waa ogahay.
Marka
Wallahi waa cajaayib.
Argagixisaabkii waa hoygiise.
Waa gartay.
Intii aanu ka hedbinay baa meel walba laga nastay oo Ilaahay ummadiisu ay gargaar ku artay oo nastay ilaa iyo koonfure.
Waa run.
Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka in miyirka Alla u soo dejiyo.
Aamiin, aamiin.
Oo dadka labada gobol degana, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, dad waalan inay yihiin khudbadii baa noo sheegtay, khudbadii Muuse Juudaan baa noo sheegtay. Israa'iil baa dhakhtar duqaysay, Israa'iil baa masaajid duqaysay, adigu kuwa duqaynaysay ma buskud baad ku tuuraysay?
Wallaahi waa abti, waa taan la yaabay, waxaan la cajabay oo aan la yaabay inay waalan yihiin oo inay qaawan yihiin waxaan ogaaday.
Dad.